Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandunida dhan. Daawadayaal, caalamka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, teelteelka wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda wadasha qiimaha leh ayaan ka horeysiinanay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay ninka dagaalka culus ka wada magaalada Tripoli ee xarunta dalkaasi Libya, iyadoo ay soo baxayaan mar ka dambeysa cilaaqaadka dalalka Khaliijka iyo Xaftar ka dhexeeya. Ayaa haatan Aqalka Cad waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu Jimcihii goor dambe khadka telefoonka kula xidhay hogaamiyaha maleeshiyaadka uu ugu yeedhay in ay la dagaalamayaan argagixisada. Warka qoraalka ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay in uu u aqoonsaday, ayaa layidhi, Marshal Xaftar in uu ku leeyahay, baa layidhi, kaalin lixaad la dagaalanka kooxaha waxqarbuda, islamarkaana uu doonayay in saliidda dalkaasi Libya aan looga faa'iideysan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka, in wax lagu qarbudo oo xasilooni darre lagu sameeyo, isagoo sheegay in uu wax ka bedeli doono arrimaha dhinaca soo celinta nabadgelyada. Warka qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay dowladda dalkaasi ay ku qanacsan tahay, ayaa layidhi, habka uu Xaftar uu wax u wado, taasoo adduunka markaasi qaylaal xoogan ay ka samaysay. Inkastoo wararka Libiya ku saabsan iyo dagaalka culus halka ka soconaya uu badan yahay, kooxda Xaftar ayaa waxa ay sheegeen in ay afhayeen u hadlay inay la dagaalamayaan waxay ugu yeedheen kooxo kasoo duulay dalka Turkiga, oo ay ku jirto kooxda la yidhaahdo Al Nusra, oo ay sheegeen in dalal taageera kooxaha argixisada ay taageerayaan, kuwaasoo aysan magacaabin, balse ay ku ugu yeedheen in dalka Turkiga ay kasoo duushay kooxda la yidhaahdo Al Nusra, taasoo loo maleynayo in dalkaasi ula jeeda. Afhayeen u hadlay kooxda uu hogaaminaya ee la baxay Libyan National Army, uu hogaaminaya Xaftar, Khalifa Xaftar, oo la yidhaahdo Axmed Al Masmari, ayaa waxa uu sheegay in ay 14 ka mid a kooxdaasi ay ku qarajiyeen dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Tripoli, gaar ahaan, ayuu yidhi, xarunta la yidhahdo Tamhant. Waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan in ay dagaalka ay cagta mariyaan. Wuxuu ugu yeedhay dowlad aan la aqoonsanayn oo taageerta, ayuu yihi, kooxaha wax qarbuda, isla markaana ay sii taageerayaan dalal kooxaha argixisada taageera. Wararka ku saabsan arrintan ayaynu weli bartanka kaga jirnaaye. Dhanka kalena, dalalka Ruushka iyo Mareykanka ayaa sheegay inay is hortaagi doonaan. Inkastoo Ruushka uusan sheegin in codka diidmada qayaxan uu duldhigi doono, haddana waxa uu sheegay Ruushku inuusan taageeri doonin qorshaha Britain ee ay ku dooneysay in qaraar lagu hor istaago xabad joojinna lagu dhawaaqo, lagu hor istaago duulaanka Xaftar. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay inaysan ku jacsanayn qaabka loo soo diyaariyey qoraalkaasi, waxaana arrinta durbaba raacay dalka Mareykanka oo ay dhif iyo naadir tahay in ay qaraar ku heshiiyaan in markaasi la joojiyo labadaa dal oo inta badan iyagu iska soo horjeedi jiray. Si kastaba ha noqotee, qaraarka ayaa waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Britain ay ku cambaareynaysa weerarka Xaftar, iyadoo dowladaha reer Yurub badankoodu ay la socdaan dowladda fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, oo taasoo ay ku tilmaameen inay tahay dowlad sharci ah, islamarkaana ah dowladda loo yaqaan midnimo qaran. Madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Libiya, Qasim Saliim, ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay kusoo rogaan xabad joojin arrintaasi ku saabsan. Hase yeeshee, Mareykanka oo markaasi la shaqeynaya dowladaha Khaliijka qaarkood, Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ka mid yihiin, ayaa arrinta isagu horey u diiday. Ruushkase lama yaqaano siyaasadan uu ciyaarayo iyo in Khaliijka laftiisu ay arrinta ku laaluusheen ama ay si kale ay uga dhaadhiciyeen, balse waxa uu haatan la safan yahay dalalkaasi. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeya qadiyadan ku saabsan Liibiyana, Qaramada Midoobay hay'adda u qaabilsan qaxoontiga ayaa waxa ay sheegtay in ay dad ku xanibnaa jeelal ama meelo dadka lagu xidho soo galootiga ah oo qaxoonti ah oo dagaal ka soconayo magaalada Tripoli ay ka badbaadiyeen. 163 ruux ayaanu ka saarnay, ayaa layidhi, aagaga dagaalku ka soconayaan, kuwaasoo la sheegay in loo duuliyey dalka Niger. Waxaana la sheegay in 3000 oo kamida dadkaasi ay weli ku xaniban yihiin xarumaha ay dagaalada iskorimaadad ka soconaya. Hay-adda dhinaca caafimaadka adduunka ayaa waxaa iyaduna ay sheegtay, ururka la yidhaahdo The World Health Organization, in 200 oo ruux oo dad ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey. Dagaal culus ayaa ka soconaya bartamaha dhinaca koonfureed ee magaalada, iyadoo ay hay-adda WHO-na ay sheegtay in 900 dhaawac uu kor u dhaafayo. Hay-adda dhinaca socda ururka qaxoontiga ama socdaalka adduunka ee la yidhahdo International Organization for Migration ayaa waxa uu sheegay in dad gaadhaya 25,000 ay ku barakaceen dagaalka culus ee halkaas ka soconaya. UNHCR ayaa sheegtay in dad qaarkood ay weli halkaasi ku xaniban yihiin, waxayna sheegtay, iyadoo ilaalinaysa sharciga caalamiga ee badbaadinta qaxoontiga, in dadkaasi laga daadguree doono dalka Libiya, islamarkaana la geey doono dalka Niger.
Niger ayaa loo duuliyey 163da qof, waxaana UNHCR ay sheegtay inay sii wadi doonto daadgureynta dadka ku xaniban goobaha dagaalada culus ay ka soconayaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Shiinaha ayaa kolkii ugu horeysay waxa uu ka hadlay walaaca ka dhashay wadada loo bixiyey Belt and Road ama iskudayga Belt and Road, oo ah markaasi mid ay uu doonayo in ay saddex qaaradood u yaraan oo caalamka ah ay isku xidhaan, waa qaaradaha Asia, Africa iyo Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu kolkii ugu horeysay tafaasiil dheeraada ka bixiyey in aan laga lahayn ujeedo siyaasadeed gebi ahaanba qorshaha loo yaqaano Belt and Road. Waxa uu yiri qorshahan ama mashruuca loo yaqaano, ayuu yidhi, waddo iyo suun maaha, ayuu yidhi, mid ay ka dambayso siyaasadu, islamarkaana looga leeyahay in markaasi lagu qabsado, ayuu yidhi, cudhaadh siyaasadeed dalalka qaarkood. 37 dal oo dunida ah ayaa ka qaybgeli doona furitaanka qorshahan ee toddobaadka dambe ka dhici doona magaalada dalkaasi, bartamaha dalkaasi Shiin, magaalada caasimada dalkaasi Shiinaha, kaasoo lagu doonayo in markaasi lagu soo bandhigo qorshahan ama fikirkan uu Xi Jinping uu ku doonayo inuu qaaradaha Afrika iyo Asia isugu xidho. Waxaana kusoo biiray dalkii ugu dambeeyay ku biiray ayaa ah dalka Talyaaniga, oo ay sida fiinta uga qayliyeen dalalka reer galbeedku, gaar ahaan dalka Mareykanka oo ku tilmaamay qorshaha mid aad u khatar badan, islamarkaana ujeedo fog laga leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Wang Yi waxa uu leeyahay dowladda dalkeenadu haba yaraatee kama laha ujeedo aan ka ahayn in dunida laysku xidho, islamarkaana lasoo dhaweeyo isku socodka dunida iyo in laga maarmo markaasi in qarshaad badan uu qofku ku dhoofo. Wuxuu uu sheegay in qorshaha loo yaqaano Belt and Road uu noqon doono mid kor u qaada dhaqaalaha dalalka caalamka iyo isku xidhka adduunka. Waxaana uu sheegay in ay shirka ku saabsan 25-ka ilaa 27-ka Abriil socon doona ay dalalka o dhan ku casuumeen. Waxaa la sheegay in dalalka qaarkood ay arrintaasi si xoogan uga qaybgeli doonaan, kuwa gaar ahaan cilaaqaadka dhowla leh dalkaasi uu ka mid yahay dalka Pakistan, Russia, dalka Talyaaniga iyo dalka Switzerland, Australia iyo dalal kale oo Afrika ayaa si xoogan uga qaybgeli doona. Mareykanka ayaase sheegay inuu ergo meeqaamkooda hooseeyo uu u dirsan doono halkaasi, ayagoo walaac ka qaba in Shiinuhu uu doonayo dunida oo dhan inuu qaansiiyo, kadibna hadhowto uu si xun u qaameeyo ama uu xaraasho hantidooda. Si kastaba ha noqotee, dalka Bakistan ayaa lagu wadaa in uu loolan adag ugu jiro inuu qorshaha si weyn doonayo inuu ga faa'iideysto, isla markaana xarumaha lagu soo daro asaga iyo dalka Kazakhstan la yiraahdo. Dalka Turkiguna waxa uu sheegay in uu laba nin oo ka mid ah kuwa dhinaca mukhaabaraadka u qaabilsan dadka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta iyo waxbasaasida ama warwareynta ay qabteen, islamarkaana ay soo xidheen. Waxaa la sheegay in xubnahan la qabtay Isniintii, balse la shaaciyey hadeerta uun ama la ogaaday. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in la sheegay in xubnahan laga yaabo in qaarkood ay la socdeen kooxdii dhinaca amniga amniyaadka ee markaasi ka tirsanaa dowladda dalka Sacuudi Carabiya ee dilay Jamaal Khashoggi 2dii bishii Octoobar. Waxaana la aaminsan yahay in xubnahan ay dabagal xooggan ku haysay dowladda dalkaasi Turkiya, sida ay sheegayaan sirdoonka dowladda Turkiga ee la yiraahdo MIT. Waxa ay mid sheegtay in mid ka mid a xubnahan 6dii bilood ee ugu dambeysay si dhow loola socday, waxaana la aaminsan yahay in maalmo kadib markii la qaarajiyey Jamaal Khashoggi uu soo gaadhay baa dalka Turkiga, iyadoo la sheegay 6dii bilood ee ugu dambeeyey ninkaasi si nafiyana loo daba socday, si qalabka tiknolojiyadana ay dowladda dalka Turkiga ay ku ilaashanaysay. Soo gelitaankiisa ayaa la qabtay mid kamid a xubnaha, waxaana xubnahan magacyadooda oo lasoo gaabiyey, mid lagu soo gaabiyey SS, mid lagu soo gaabiyey CH ama ZH. Waxaa la sheegay in looga gala waa s iyo marka xarafka Z la yiraahdo aan Soomaaliga ku jirin iyo h ayaa la sheegay in magacyadooda loo soo gaabiyey sababo la xidhiidha dhinaca amniga. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay la hadashay mid kamid a dadka sirdoonka dalkaasi Turkiga, wuxuuna sheegay in ninkan mid ahaan loo labada nin mid ahaan loo maleynayo in uu qorshaha dilka Jamaal Khashoggi uu wax badan ka ogaa, iyadoo loo maleeyo ninka la yiraahdo SS in uu radaarka shirkadda la yiraahdo the Turkish National Intelligence Organization, the MIT loo soo gaabiyo, in uu qabtay tan iyo intii dilka Jamaal Khashoggi, isla markaana xubno la doondoonayo kamid ahaa, haatanna dalka Turkiga markuu kusoo noqday la halabsaday, kaasoo u muuqata ayaa la yiri in laga heli doono macluumaad. Waxaa la sheegay in xubnahan xataa loo jeer dhaafay baa layidhi marar badan, isla markaana lala socday baa layidhi, ayagoo aada u kulmi jiray, mararka qaarkoodna shaqadooda laga yaabay oo isku gaari jireen xilli aada u dameeya, ayagoo mararna maqaaxiya tegi jiray, hoteelo, mararna guryo, ayagoo markaasi ay u muuqatay arrinta ay Wadaan inay tahay arrin aada u halis. Waxaa la sheegay in sidoo kale ay wateen qalab, waxaa la yidhi, app ah oo ama barnaamij dhinaca software-ka ah oo ku dhex jira kombiyuutarro ay siteen, kaasoo khatar geli kara ayaa la yidhi dhaqdhaqaaqa dhinaca tiknolojiyadda ee dalka Turkiga iyo inay xog kala baxaan. Labada nin ayaa haatan la sheegay in meel qarsoodiya lagu hayo, islamarkaana lama garan doono cilaaqaadka awalba xumaa ee dalalka Sacuudiga, Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo isku dhana iyo Turkiga in ay cawaaqib xumo kale ku yeelan karto. Xubnahan waxaa kaloo la sheegay in ay dabagal ku hayeen. Labada nin ayaa la sheegay inay sidoo kale dabagal xoogan iyo cadaadis baadhitaan oo basaasida ku hayeen baa layidhi dadka muwaadiniinta, ganacsatada iyo kuwa mucaaradka ah ee maalgashaday ama degan dalka Turkiga, iyadoo la sheegay in xaafado waaweyn oo iyo magaalooyin waaweyn oo dalkaasi Turkiga ka tirsan ay si xoogan u maalgashadeen, isla markaana qoysaskoodii iyo xaasaskoodii iyo caruurhoodiiba ay keensadeen dad Khaliijiyiina oo u badan dalalka Sacuudiga iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo loo maleynayo inay kasoo carareen wax u eg cadaadis xoogan oo halkaasi ka jira. Dadka ayaa la sheegay inay xaafadahoodaas ay si xora ugu nool yihiin, islamarkaana ay qoraan waraaqo caadi ay u galaan baraha bulshada, sidoo kalena ay xaaladaha adduunka ka hadli karaan ama ka doodi karaan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyana, Ilhaan Cumar ayaa mar kale waxaa la qabtay nin la sheegay in uu sheegay inuu qaarajinay. Booliiska gobolka California ee dalka Mareykanka iyo hay-adda FBI da ayaa gacanta ku dhigay nin markaasi la sheegay inuu telefoonno u diray dhowr xafiis oo ka tirsan xafiisyada, ayaa la yidhi, xubnaha sharci dejiyaasha ah ee xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, kuwaas oo uu codod u duubay, islamarkaana uu codadka uu duubay dhammaantood ugu hanjabayay gabadha Soomaalida asalkeedu yahay ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Ninkan oo leedo John Kellis oo 49 jir ah ayaa FBI du waxa ay sheegtay in ay dabagal ku sameeyeen kadib markii la helay codad uu duubay. Eric Swalwell iyo Rashida Tlaib, senatorka la yidhaahdo Cory Booker iyo xubno kale ayaa la sheegay dhammaantood inuu u duubay hadallo. Wuxuu hadallada uu duubay ayaa ahaa kuwo markaasi muujinaya cadaawad xoogan iyo nacayb baahsan oo Islaamka ka dhana, gaar ahaan gabadha Soomaalida ah ee asalkeedu Soomaalida yahay, Ilhaan Cumar, oo halkaasi ugu duubay. Wuxuu yidhi, "Waxaa tahay Daalibaan, waxaana tahay," ayuu yidhi, "mid u baahan in," wuxuu yidhi, "shukumaanka ay ku qubaysato inta afka loogu xidho markaasi ama afka loogu duubo lagu dilo oo si xun loo dilo," ayuu ku tilmaamay gabadhaasi. Wuxuuna markaasi codadka uu duubay oo dhan uu u sheegay in uu u socdo ama codkaas ay ku socoto gabadha Soomaalida ah asalkeedu ee layirahda Ilhaan Cumar. Waxa uu yidhi codadka oo kale, "Ma og tahay waxa waa aad bay u nasiib badan tahay," ayuu yidhi, because maxaa yeelay, ayuu yidhi, ma aysan helin, ayuu yidhi, ilaa hadda waxa ay helaysaa keliya, ayuu yidhi, hanjabaad in la dili doonaa. Laakiin wuxuu yidhi, asagoo hadallo cay iyo aflagaado xoogana ay ku jirto hadalladiisa oo aynaan u baahnayn inaynu wada akhrino ama wada fasirno, ayaa waxa uu yidhi, "Waxa aad weli u eg tahay inaad weli roon tahay ama aad ladan tahay, aad baad u nasiib badan tahay, weli waxaad helaysaa," ayuu yidhi, colaad. Laakiin maalinta wadankan uu dagaal go-aansado, islamarkaana uu go-aansado inuu dagaal la galo, ma jiri doonto, ayuu yidhi, hanjabaad, nafta ayaa laiska siibi doonaa, ayuu yidhi Kilis. Kilis waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan malaayiin isaga lamida. Wuxuu yidhi, "Malaayiin iyo malaayiin anigoo kale ayaa jira kuwaasoo idin neceb," ayuu yidhi, si daran isagoo cayna daba dhigay. Wuxuu yidhi, macnaha waa sababtu waxay tahay, ayuu yidhi, wixii aad samayseen bishii sagaalaad 11-keedii waan idinku eedeynayaa dhammaantiin oo dhan, maxaa yeelay dhammaantiin ayaa qayb ka ahaa, ayuu yidhi, weerarkaasi. Waxa uu arrintan daba socotaa iyadoo Jimcihii haatan shalay ahaa, Jimcihii ka horreeyey, madaxweynaha Mareykanka uu bartiisa Twitterka soo geliyey muuqaal markaasi Ilhaan Cumar lagu kabay muuqaalkii markaasi weerarkii daarihii loola jiray, daariha dhinaca ganacsiga ee Twin Towerska, dhinaca ganacsiga adduunka u qaabilsana, taasoo dad badan ay ku eedeeyeen in ay kor u qaaday hanjabaada gabadhaasi. Iyada lafteeda ayaa qiratay in aada loogu hanjabay, sidoo kalena ay khatar ku jiraan dad badan. Si kastaba ha noqotee, waxa ay arrintu muuqataa mid markaasi faraha kasii haadisa. Waxaan daawadayaasha qiimaha leh kidinka codsanaya inaad wararka faafisaan. Insha Allah kulankeena dambe iyo weliba wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda aynu kulmi doono, iyadoo barnaamijyo xooggan aan sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh idiin soo wadno. Dee baydmo amaanaal.